Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Insha Allah tabaaraka watacaala, hal daqiiqo ayaa waxaan rabaa inaan kugula wadaago khayr fara badan. Ma og tahay carabka inay u fududahay subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, miisaankana ay ku culus tahay, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi bixamdih, subxana Allah alcadiim. Markaad iska socotid, iska dheh subxaana Allahi bixamdih, subxana Allah alcadiim. Markaad meel gaari haddaad wadato, meel istaagtid, baarkin galaysid, meel kastoo taagan tahay, carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala mar alla markaa huftid, qalbigaada ha qoyaayo. Qalbigu wuxuu quutaa oo quud u ah Qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacaala, dikriga Ilahay tabaaraka wa tacaala, xuska Ilahay tabaaraka wa tacaala. Walaalaha kale khayrka gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، walaalayaal, alaaba khayrka iyo wanaaggaan insha Allah tabaaraka watacala ku kulannaa. Ilahay suu khayrka noogu jamciyana, jannadiisa qaaliga ha noogu jamciyo. Waxaa idiin sidaa oo maanta nafteyda iyo tiinaba aan la wadaagayaa hadeero kooban uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam la wadaagay xaas xaaskiisa ka mid ah, ummahaat lmuminiin, waliba Juwayriya radi Allahu tacala canha wa ardaaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaadii subax buu aaday, wuxuu ka tegay ayadoo dikrinayso, Ilahay xusayso tabaaraka wa tacaala. Markuu soo tukaday salaadii subax, weliba qoraxdu ay kor soo noqotay ee kusoo laabtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: "Ilaa markii miyaad fadhiday uma dikrigii baa wadaa?" Markaasi ku tiri: "Haa." Markaas wuxuu ku yidhi: "Arbac kalimaat, afar waa afar kelimo oo miisaankooda uu ka culisay inta ammaantan akhrinaysay, ma kuu sheega ama ma ku baraa oo ma idhaahdo oo aniga aan iro?" Yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad bay dhagaheed u taagtay. "Haa," bay tiri. Kelimaadku nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa qaaliga ah uu baray oo ka culus waxaad saacado badan ku akhrin kartid, laga yaabo saacad dhan dikri aad haysid inaad tan wax daqiiqad ka yarna aad ku dhihi karaysid. Aan kula wadaago, haddaad qalin qalan kartid qoro. Dad fara badan way maqleen, qaar fara badan inay maqleen baa laga yaabaa. Kii maqlay waxay u tahay xasuusin, kaana maqlin waxay u tahay cashar cusub, kii maqleen waxay u tahay in xataa la xasuusiyo naftiisa iyo tayda baan xasuusiyo, uu yidhaahdo adkaartan qiimaha badan kuna dhihi karaysa wax ka yar daqiiqad. Afar jeer ama shan jeerna waan ku celin doonaa. Subxaana Allahi bixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih. Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalam, fiir kelimada: subxaana Allahi bixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih. Subxaana Allahi wabixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih. Markaan ku celiyo: subxaana Allahi bixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih. Markalaan kusii celiyo: subxaana Allahi wabixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih. Qoro oo dheh. Waxaa laga yaabaa adkaar aad saacad akhrinaysay ama 2 saacadood inay afartan kelimado nabigeena calayhi salatu slam xaaskiisii baray haddaad ku dikrisid inay miisaanka qiyaamaha ku cuslayso oo Ilahay tabaaraka watacala xaggiisa laga jeclaado. Ilahay khayrka hanuu kulmiyo, qof walbana qof kale ha gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل